Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mayra Channel 2. Walaaleyga Mayra Channel 2 ku xiran dhammaantiin waa idin salaamay. Seetii caafimaadkiin ma fiicantiin? Meeshan waxaan ku hayaa casiriyo. Casiriyahaasna insha Allah idinla qaybsanaa. Saano noogu dhammaaday, sidoo noogu bilowdana haddaan gudagelaynaa. I hope inaa caafimaad qabtaan meel walba adduunka joogtaan. Waa idin salaamay, xoog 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 baa idin jeclahay reer Mayrajo. Insha Allah haddaad nagu cusubtahay soo dhawaadana joojita like and share insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusubtahay waxaan ku dhehnaa subscribe noo dheh hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yiraahdo. Meesha waxaan ku haystaa karas. Bahalkan gadguduuda waxaa la dhahaa karas insha Allah. Asagaa sameyneynaa, waxaa ka jaraynaa meeshaas dheer aan ka jaraynaa roof. Markii la jaro kabacdi waxaa kasoo baxay dhexda mira ku jiro. Yacni ana hadda markaa fikiray waxaa waa maleynaa beedaankii oo saqiir ee soo jarayna umaleynaa, barkii lafuu leeyahay sida beedaan mataqaanino, sida beedaankii uu kala guduud yahay, dhadhanka beedaanka uu kaloo leeyahay. Karasay marka ku magacaabaan. Ingiriis ahaan iyo Nederland waa isku mid saa umaleynahay. Laftaasaa kasoo dhex bixinayna. Marka lafta sida lagu soo bixi way adag tahay. Bahalku sidiis ku qabaa rabnaa inaan lafta kasoo bixin, sidiis u karino doolshada. Marka lacala haddaa u baahatid lafta waxaa ku bixin kartaa tubada cabitaanada ilmaha ay ku dhuuqaano insha Allah. Haddaa buuq maqashiin ka raali ahaada, caruurteydii ayaa haddana dumaashadeeda ii imaatay iyo caruurteeda. Waxaa la dhahay ilmo ilmo ku dar, maxaa kasoo dhex baxaa kheylo. Marka saana ugu soo dhex bixinaa, ila socda insha Allah. Saana ugu soo bixinaa kulligiis. In case haddaa u baahataa ka wadaa sidaa u baxsan lahayd ayaan ku tusinayaa karaska insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa saxankii saliidda aan marin lahaa amba saxankii aa doolshada ku sameynaa. Waa doolsho casiriye oo khatar ah insha Allah. Allah subxaana watacaala anigu ii fududeeyo, idinkan Allah idin fududeeyo. Markaa soo qaatay dhalada, markaa soo qaatay waxaa u baahnaa jab subag ah. Jab subag ayaa dhaladaas marinayaa saysan dhalada iiga dhegin karaska iyo doolshadaba. Yacni waxaan ku bilaabayaa marka hore fruitka yar ah hadda soo lafaha ka bixinayaan ku bilaabaa. Markaa fruitkas ku bilaabaya saliidii asima is anfacayaano, waa inaa subaga marmarisaa dhalada si fiican ay fahanteen aan umaleynaa. Subaga ayaa dhalada marmarinaya, sababtoo saliid haddii la dhaho waxay noqon kartaa in uu asagana uu iiga dhago dabka oo iga gubto fruitka aan ugu talagalo meesha. Marka in case haddaa subag haysan xataa saliidda waa ku sameyn kartaa, laakiin maxay idoo waxaa ka fiican inaad subagan haysatid insha Allahu tacaala. Laakiin qof walba wuxuu haysto wuu ku sameysan karaa, laakiin subagana aada ugu sii fiican, sababtoo ah ma kaaga dhagaya wixii ma ahan bur oo keliya amba ukun oo keliya, laakiin waxaa ku dhex jiro fruit. Fruitkasta hoos loo marinaa. Okay, waayahay hadda waayahay. Marka subaga saas usoo marmariyo kabacdi waxaan ku shubayaa sokor yar oo meel dheer ah. Meeshii bur looga shubi lahay sokoraa lagu shubaa. Sheekada waxaa la dhahaa kala bedelnaa maan kala bedelnaa. Bur ma aha, sokoraa lagu bilbilaa, sokor yariisaa lagu bilbilaa si ay super iskugu noqdaan qurux. Salka hoose dhanna muxuu noqonayaa? Gaduud oo noqonaa isagana. Subagii iyo sokortii isku dhejinaa. Okay, qaandaan doontay waa tanaa. Sokortii waa soo qaaday, saa arkaysaan, dhag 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 yariisan ku siinaa, ma aha wax badan. Marka subagaas iyo sokorta hadhow salka hoose waxay iskugu noqonaya gaduud oo aad iyo aad u qurux badan. Caruurta casri ah ugu sameey, banaanka laga keen dheedheel. Marka casriyahaadii la qaybsanaya walaaleyga reer Mayrajo insha Allah. Aad bay u fududahay, aad bayna u macaan badan tahay. Tijaabo barobey. Fruitka aad karaska midka lee aa haysan, midkaad haysata ku darso hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo insha Allah. Waa kaa hadda sokortii oo dhan aan kusoo warwareejiyey. Maca salaama, xaggaa iska dhigaya. Marka ana hadda maxaa ka bilaabay? Qolofkii geedkaa miraha ka bixiyey, saxankeygaa diyaarsaday. Jaa waxaan ku xijinayaa marka doolshada saa u qasi lahaa. Marka kan waa iska sii dhigaysaa, waa fahanteen soo ma? Okay, hadda marka doolshadii soo diyaarsanaa, subagin waa soo kululeynaa, asina haaf qandacan kasoo dhigaa insha Allah. Hadda meesha waxaan ku haystaa baaquli. Baaquliga waxaa soo qaadanaya ukun. Saa aragtaan lix xabo ukun ah ku sameynaa insha Allah. Lix xabo ukun ah ku sameysanaa isagana. Doolshada laba ukun ayaa kusoo ritay, saddex, afar, shan, Lix xabo ukun aa kusoo ridanaa. Marka lixda xabo ukun ayaa waxaa ku darayaa sokor, bakin, carfiso iyo caano iyo 2 bakeeri oo bur ah, hadba qiyaasta adi aa haysat. Isla markaas ma ku qasaayo wax mashiin la dhaho, waxaa ku qasaya oo keliya bahashan yar, birta yaroo doolsho loogu talagalay. Hadda sidee saanta u faraarnaa ayaa hore waxaa uga soo gedinayaa inta shay loo baahnaa isla mar ahaantaas. Waxoo dhan isku soo qasay, saas toos foornada isku waa very easy easy, aad bay u fududahay, aad baa u heli doontaa, aadna uga faa'iidaysan doontaa. Walaalaga reer Maayrajo, aad iyo aadaan u mahadsantiin mar walba sidaad ii daawanaysa, sidaad iila socotaan, sidaad wanaageeda jeceshiin, sidaad u dhahaysaan walaashan Muniira intaas subscribe istaashaa. Haddaa hal maalin awood waa sii lahaa, wax walba waa isiiseenaan, ay dunyaa waxyaal waa isiiseen, inta duco la ii duceynaa igu filan, wax walba intaasaa iga qaalisan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalaheygii. Inta farxad qof bini-aadan helana waa isiiseen, baaraka Allah. Ana Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinkaga baryayaa farxaddaas iyo farxado kale oo ka badan, insha Allah. Caanaa kusoo shuba, caana markaa kusoo shuba, bakinka ku shubaa, carfisadaa ku shubaa. Kadibna burka laasta waay, mar walba saa u barteen, sokorta waa kusoo shubaa, bes waa isku dhammaanaysaa sheekada. Mardhabo foornada si toos loo geli doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahdo. Haddana wax mashiin looguma qasaysaa, iga aragteen. Subaga ayaan soo dhalaaliyay, qaar qaar kalena meeshaan iskaga dhalaalaa, problem ma lahan. Ewelba dablee la shidi lahay, dablee la gelin lahaa. Kadib subagii markaa soo dhalaaliy waa ku dar wax sidii cadeey hadaa haysta waa ku darsan kartaa, hadaa subag haysta waa ku darsan kartaa. Wax alaal waxaa haysta, wax uu diidaya ma lahan, ma fahanteen? Sokorta ani way ku yar tahay, aad bay sokorta ugu yar tahay, sababta sokorta badan ma fiicno, sokorteeda saa-id ay u yar tahay. Keliya subaga ayaa kasoo carfaya wax yar. Marka xataa sokor la-aan waa karsan kartaa, malab waa ku darsan kartaa, laakiin caruurtaa cunayso, aniga aa ugu talagalay isla markaan. Kadibna waxaan sameynayaa koob bur ayaan kusoo diray, koobka labaad ayaa hadeertaan kusoo darayaa. Waxaan ku jijibinayaa subagii waayo wax ka kuuskuusan ma ahan burka, saad ogtahay, saa ogtihiino bur gacan loo qaaday hal kuus makaa yeelanayo meesha. Okay, hadeertaan waa soo adkaaday, saa ujeedaan. Weli burkii ayaan ku darayaa, waa kaa, maasha Allah. Haddana sidii ayaa usoo walaaqa amba usoo faraarinaa, waan walaaqayaa bes waay. Marka bes bes waan ku begay, waan ku begay, idhig idhig idhigoo taagan yahay, waan dhigaynaa. Dee maxaan qabanaynaa haddana? Haddana waxaan ku xijisanaynaa siday si toos aan ugu soo shublayn weelkii aan ugu talagalnay, misena meesha aan ku shublayn oo foornada aan kula gelin lahayn, iyo fruitka yaraa kariska ahaa aan kusoo darsan lahayn, insha Allah. Hadeertaana si toos ayaa ugu soo darayaa. Waxaa keenayaa baaquligii, saxankii foornada loogu talagalay oo kariska loogu talagalay. Kadibna hadda si toos ayaa waxaa ugu soo shubayaa fruitkiini yaraa oo kariska ahaay oo ka sameysnaay oo noo matalayay bahalka la yiraahdo murcood, murcood lagu leeyahay, istakfirullah, beedaan, beedaankii kale uu egyahay bahalkan. Beedaan qofki yaqaano kolley lafti ayuu leeyahay, dhadhanka uu egyahay. Marka ana waxaan dhahay beedaan oo saqiir eh waay, kaas kabiir uu ahay moogtaa, kan saqiirna aa la dhahaa. Jak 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 jak, mid walba maskiin walba meeshiisa ku aadinaya, dabkaa loo wadaa, la cuni rabaa wax yar kadib, ma oga laakiin ase. Okay, mid walba meeshiisa markaan kusoo toosiyo ayaa si toos waxaan ugu soo shubayaa burkii noo qasnaa. Geb adoo cabsanin kusoo shubaan ku dhahay, dhab kusoo sii. Mid walba waxaan leeyahay meel banaan yee soo bixin si uu qurux badnaad hadhow qof walba xaqiisa jabkiis markii loo jaraayo oo uu soo raaco fruitka. Kadibna kuli ayaan kusoo shubayaa. Kadibna kuli markaa kusoo shubo, lama kala reebi karo, soo maahna? Ila wixii oo dhan waa iskugu talagalay, lixdii ukun iyo labada koob burka iyo sokortii, caanihii, bakinkii, wixii dhan. Geb si toos ayaa foornada loo gelinayaa. Ru-aanta doolsho weyn ayay noqonaysaa. Ilaaha barakeeyey, aad bay u weyneed, familigoo dhan way deeqday. Inta haysta Allah u siyaadiyey, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiya. Aamiin, aamiin, aamiin. Si toos ayaa foornada usoo gelinaynaa. Hadda waa kan foornada markaa geliyey ee bislaatayna, waatan sidaan ayay kusoo baxday, gaduudkaas ayay noqotay, maasha Allah. Kaamirada markaan waxaa yahay gabadheyda ah, habaryarta u ahay gabadheeda, ayadoo yar oo Kambaala joogtay mar walba Maayraja fiirsi jirtay. Maanta laakiin waxay nasiib u yeelatay Maayraja kaamirada inay u qabato, maasha Allah.
Ilmeyga habartaa waa ahaa. Kadibna waxaan sameynayaa, waan jarayaa, anaa jaraa, anaa jaraa, anaa jaraa alii dhahoyaa ku dhahay. Waxaa ka dhacooy meeshaan waa yaaweysaa haddii codkuu furo. Ilmaha ku dhahay, ilmahaasay u jecel yihiin ku dhahay. Waxaa la duubaa markii loo way kaa shaqeynayaan. Maasha Allah, Ilaahay noo deysto inta haysata, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo owlaad baari Saalax Dayib, anagana baariyaal Allah nooga dhigo. Kadibna waa soo bagay. Hadda hoosta idin tusinaya, saas ay guduudinaysaa. Waxaana kana hoos kuma dhegin, saa arkaysaano. Guduudkan waxaa nooga dhigay subaga iyo sokorta ayaa salka hoose guduudka nooga dhigaya. Doolshadii saan bay u qurux badnaatay, saan bay kusoo baxday, saan bay u macaanaatay. Wow, perfect ay kusoo baxday. Waa kasaas ayay u guduudatay salka. Walaalay reer Mayrajo, meel walba adduunka joogtaa, farxaddii caafimaad idinkaga tegay. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah, like, subscribe and commentiga. Insha Allah, wax alaale waxaad su-aal qabtiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.